Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan waa qaybteeni labaad aynu ku baranayno Base Matic Bash Script, aynu ku baranayno luqadda Bash Script, maadaama uu xalay ahaa casharkeeni ugu horreeyey aynu ku qaadanay variableska iyo luqadda hordhaceeda ay ahayd. Casharkan waa Base Maths. Weliba casharkii hore xalay muraajaco ayaan ku sameynayaa, casharkan dambena waa ku daba qabanaya hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir, muuqaalka like garee, channelkana subscribe saar. Casharadan cashara ka badan oo xiiso badan ayaan idin soo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalka meel fiican inoo gaarsiiya. Casharkeena ayaanu hore ugu soconaynaa. Waxaynu soo furanaynaa applicationkeena Termux, maadaama Bash Script ay ku shaqeyso Linuxka ee aad u taageerdho. Marka Termux ayaa kaaga fulan oo kaaga fudud inaad ku isticmaasho. Xalay waxaynu baranay wax loo yaqaano echo. Echo waxaynu nidhi waa print, waa in wax kuu soo daabacdo, sida markii Python la baranayo ay print la qori jiray, markaa la gelin jiray magac ama hello world oo kaleeto, kadibna lasoo daabici jiray ayaa halkan ugu jira. Waxaan leenahay hello world, waxaan leenahay hello world, kadibna waxaan kusoo xirinaa quotationka, kadibna enter baan taabanaa, hello world baan loo soo daabacaya marka. Okay, xalay waxaa kaloo soo baranay variableska, marka sida qiimaha marka magacyada meesha loogu gurayo. Hadda marka aynu samaysano nano, kadib aynu gedkeeno ama nano, ha nano, kadibna halkaas aynu ku qorno my script oo kaleeto, magacaynu la baxno .sh. .sh waxay ka muujinaysaa, xalay waan ii sheegay, waa luuqadan waxa ay tahay. .sh waa bash, .php waa PHP, .py waa Python. Marka waa saa. Enter baa taabanaa, code editorkan baa loo soo saaraya. Halkaa waxaan dhiganaa waxaa loo yaqaano shebang. Luuqad walba waxay leedahay shebang ama markaa wax magaranaysa astaan u ah oo markaa ay kula hadasho terminaalada oo dhan. Marka shebangii baa halkaa dhiganaa. Waxaan leenahay afar gees istacajab slash bin slash bash. Hoos baynu u degaynaa. Xalay waxaan soo saarnay waxa loo yaqaano variableski oo ahaa magacyadii. Halkaa waxaynu dhiganaa variable oo aynu ula baxnay name, kadibna equal, kadibna halkaas magacun baa gelinaynaa, Khabiib oo kaleeto, kadibna waxaynu kusoo xiraynaa. Halkaan waxaan leenahay echo, kadibna waxaan leenahay space, kadibna kan baynu furanaynaa, kadibna waxaan leenahay calaamadda sign dollarka, name baa qorayaa, waa kusoo xirayaa, double quotationka kusoo xirayaa, space baan leeyahay. Mar kale haddana baan waxaa leeyahay echo, kadibna space baan leeyahay, double quotationka furayaa, sidee tahay baan leeyahay. Marka sidee tahay walaal baan leeyahay, kadibna waa kusoo xiraya double quotationka. Okay, control plus x baan taabanaya, y baan taabanaya, enter baan taabanaya, kadibna ls baan qoraya, chmod si aan permission u siiyo, chmod plus x x space xidig, kulli permission siiyo way, ls. Intaas la naqaanaa marka. Okay, waxaa leeyahay bash my script .sh baa soo copy garaynaya, ku paste garaynaya, enter baan taabanaya. Marka hadda marka waxay soo baxday Khabiib see tahay walaal baa soo baxday. Okay, intaa isla aragnay. Nano aan dib ugu celino, kadibna aynu guda galno wax loo yaqaano marka su'aashii, marka qofka in qofku wax la su'aalo. Aan dib ugu celino. Kan baa tiraya, markay ku qoran tahay name baan tiriyaa, name kan baa tiriyaa, kadibna halkaa waxaa ku qoraya, waxaa leeyahay echo, kadibna double quotation kaa furanaya, waxaa leeyahay magacaaga sheeg oo kaleeto, magacaaga sheeg, kadibna waa kusoo xiraya, kadibna hoos baa u degayaa. Hoos markaa u dego, haddana mar kale hoos usii degayaa, hoos buu degayaa, kor buu noqonayaa, space fiican baa u banaysanaya. Read baa qoraysaa name, oo macnaheedu waa tahay waa get input user, in magaca qofka meesha la geliyo kadibna loo jawaabo. Okay, kadibna hoos baan u degayaa, kadibna markaan walaal halkaan ba wax ku darayaa, space baan leeyahay, kadibna waxaan ku darayaa name ayaan ku darayaa. Intaa wasla garanaa u malaynaya. Kadibna control plus x baan leeyahay, y, enter, bash. Okay, magacaaga sheeg. Magacayga waa Axmed. Okay, see tahay walaal Axmed baa gadaal lagaga daray oo ahaa namekii. Marka in nameka marka dib loo soo celiyo, kadibna marka variableka name lagu shubay. Marka variableka meesha lagu shubay, yani variableku waa kan weeye mee, yani waa kan weeyaan, variableku waa kan, ma fahanteen? Marka kan ayaa marka gadaal lagaga daraya. Qofka magac markuu sheego, magaciisii baa gadaal lagaga daraya. Marka sidee tahay walaal, hebel hebel baa lasii leeyahay, ma fahanteen? Marka qaybtaas waa qaybta, qaybtan marka waynu iska xireynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa casharkeena maanta basic maths baynu ka bilaabaynaa. Basic math, luqadda Pythonka markii aad baran jirtay, waxay ahayd in la qoro 30 space lagu daray space 10. Labada tiro markii lasoo daro 40 weeye. 40 baa kuusoo baxaysa luqadda Pythonka markii la isticmaalayo. Laakiin Bash script markii la isticmaalayo saa looma isticmaalo. Iyada haddaa enter taabto, error buu isoo saarayaa, laakiin iyada saa looma isticmaalo. Iyada waxaa la qoraa expr oo ah expression. Waxaa markaa expression baa la qorayaa iyada, expr, kadibna xisaabtaada isticmaalaysaa. Marka waxaa leenahay 30, kadibna waxaa leenahay space, kadibna waxaa leenahay plus, kadibna waxaa leenahay 10. Marka waxaa noo soo saaraya 40 bay noo soo saaraya. 30 markii 10 lagu daro 40 bay noo soo saaraya, waana sax. Markii waxaa laga jarayna, waxaa leenahay expr, waxaa leenahay 20, waxaan leenahay laga jaray, waxaan leenahay 10. Waa inuu 10 noo soo saaraa, waa sax. Okay, markii lagu darayo, lagu dhufanayo, expr, kadibna waxaa leenahay 30, kadibna waxaa leenahay calaamadan ayaynu qoraynaa, kadibna waxaa leenahay 3. Error bay noo soo saaraya because calaamadaha kan, calaamadan waxaan u isticmaalay, calaamadaha kan waa calaamado isku ardaydu inta badan isku khaldaaniin, tan iyo tan halkan taalla. Marka tan halkan taalla isticmaal oo xagga dhanka kale u jiida. Okay, hadda waxaa leenahay expr, kadib waxaa leenahay 30, kadib markaa waxaynu leenahay calaamadan ayaad isticmaalaysaa, tan meeshan ku taalla ayaad isticmaalaysaa, kadibna space baa leedahay, kadibna waxaa leenahay 3, kadibna enter baa taabanaysaa. 10 baa kuusoo baxaysa. 30 markii 10 loo qaybiyo waa 3, waa sax. Okay, markii lagu dhufanayana waxaa leenahay 40 space, maya, expr 40 space, kadibna waxaa leenahay calaamadda ayaan isticmaalaynaa, kadibna waxaa leenahay calaamadda xidigta. Fiir meesha waxa dhaca, kadibna 4, kadibna enter. Syntax error baynu soo saaray, sababtoo ah calaamadda qaybinta markii la isticmaalayo tan baa la isticmaalaya, waa kuri halkan kuu taalla baa la isticmaalaya. Laakiin markii lagu dhufanayo tan lama isticmaalayo, tan bedelkeed oo cagsigeed ah oo halkan ah, halkan taalla oo dhankan u jiida ayaa la isticmaalayaa. Fiiri, marka waxaa leeyahay expr, kadibna waxaa leeyahay 40, kadibna waxaa isticmaalayaa calaamadan, kadibna waxaan ku darayaa xidigta, kadibna waxaa leeyahay 10, enter. 400 buu soo saarayaa. Okay, intaasna ama farqigaasna waa ogaatay, waa ila ogaatay. Markii variable lagu daro ka waran tirooyinka markii variable lagu daro? Okay, variable baynu ku daraynaa. Waxaa leenahay my number one oo kaleeto weeyaan variablekeenu, equal 100, enter. Kadibna waxaa leenahay echo, waxaa leenahay echo space space, kadibna waxaa leenahay calaamadda ayaana isticmaalaynaa oo sign dollarka ah, kadibna waxaa leenahay my number one, ilaa waa variablekii, magaciisii waa kan waynu qornay. Kadib 100-kan baynu loo soo daabacayaa. Enter baynu taabanaynaa. Waxaa rabtaa marka 100-kan in loo soo daabacayo. Okay, hadda marka see loo isugu daraa marka iyadoo variable iyo xisaab is wata? Okay, haddana mid kale aan abuureynaa, my number two two, kadib waxaa leenahay is equal, kadibna waxaa leenahay sideed sideed oo kaleeto, kadibna waxaa leenahay enter, kadibna waxaa leenahay expr. Maadaama xisaab isticmaalayno la isku darayo, expr baa qoraysaa. Kadibna waxaa leenahay calaamadda sign dollarka, kadib waxaa leenahay my number one space, waxaa rabtid plus space, kadibna calaamadda sign dollarka ah, sign dollarka, my number two oo kaleeto. Wax kale ma sameyn. Waxaan sameeyey, waxaa rabaa my number one kan oo 100-ka ah iyo my number two gan oo sideed sideed ah ayaan isku darayaa. Marka waxaan iskugu darayaa, waxaan isticmaalayaa expr maadaama xisaab ay tahay, variabladan isku darayaa. Marka variablekan iyo variablekan ayaan isku geynayaa. 100-ka iyo 88-da markii la isku daro 188 waa inay hoos igaga soo baxdaa. Enter haddaan taabto halkaa, marka waxaa ka arkaysaa 188 inay hoos igaga soo baxday. Marka maxaan isticmaalay? Waxaan isticmaalay variable iyo xisaab isku jidha, kadibna waan isku daray.
Sidaas ayaa iyadana ku xisaabin kadhaa basic maths Bash script Linux. Aad baad mahadsantiin, ku raaxaysta luqadiina.